Daraatoole sawir ayaan soo dhigay TikTokayga. Waxaan yidhi, kaba soo qaad inaan ahay dhakhtarkaaga ee sidee lagu hayaa bukaan? Clipkaas waxaa daawatay 24 saac gudahooda 1.1 milyan, waxaana comment kasoo bixisay 6000 oo qof. 97% waxay ahaayeen dumar wada cabanaya, 3% waxay ahaayeen rag. Raggaasina badankood waxay ka hadlayen waxay ahayd dumar baa rabnaa, singlenimaana dishay, waxyaaba saasoon edib dara ah. 97ka dumarka ah waxay ahaayeen badankoogu gabdho yaryar, waxay ahaayeen qeybta kale single mothers. Gabadha aan ka seexan waayo waxay ahayd qoraalkeed, waxay tiri: "Reer rogmaday baan anigu ka hadhay oo waxaan ahay madi, yacni familigaygii oo dhan way dhinteen, cid ii nool ma lahan, anaa ka haray cidda dhan, anaga dhan baa walaaladaay." Hadduu clipkan kusoo gaarin case. Kuwa kale oon la sii yaabo qalbigiisii xanuunji waxaa kamid a, waxay yidhaahdeen: "Anoo yar baan mas-uuliyad aanan qaadi karin inaan qaaday oo caruur ayaan keligay korsanaya laygu deeriyey." Qaarkood waxay yidhaahdeen: "Anigoo single mother ah oo saddex ama laba ama afar caruura la daalaa dhacaya oo yacni keligay korinaya ayay hooyadeyna walaaladay ka dhimatay." Qaarkood waxay ku leeyiin qalbiga ay xanuunaya. Qaarkood waxay ku leeyiin nasiibkiibaa iga xumaaday oo guurkiibaa iga xumaaday. Anoo clipkaas ka faa'iideysanayo, commentiyada markaad aragtid waad qaracmaysaa. Halkaas waxaa kaaga soo baxaya hal wiil commentigiisa maan arkin oo leh mas-uuliyad aanan qaadin ama dhinaca dumar ka cabanaya. 6000 oo gabdhood, 500 ma dhama wiilasha commentiyadooda ama 300ba. Wallaahi, in saas dhan ay dumarku u dhiban yihiin waxay ku tusaysaa inay bulshadeenu ay fashilantay. Dal markuu burburayana, dal burbura waa la dhisi karaa, laakiin markay bulshadu burburto way adagtahay inay kasoo kabsanto. Halkaasna waxaa iiga muuqatay inay bulshadu burburtay bas.